Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdiga Somaliland ee uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan amuuraha la xidhiidha amniga iyo dhaqaalaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylaci ayaa waxa uu Jabuuti ku joogaa booqasho gaar ah, waxaana ka mid ah wafdiga ku wehelinayay la kulanka madaxweynaha wasiirka qaabilsan qorsheynta Cosmaan Xasan Aw Cali. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka beeraha, biyaha, kalluumeysiga, taranka xoolaha iyo kheyraadka badaha Maxamed Axmed Cawaale iyo ku-xigeenka labaad ee gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Aqbal Cabdilaahi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Zaylici oo kadib kolkii uu dhammaaday kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu bandhigay xaaladaha abaaraha, kana dalbay mar kale in xukuumadda iyo shicibka Jabuuti taageeraan walaalahooga Somaliland. Waxaana yidhi:
Waxaan magaalada u imiday si socdaal gaara oo iska brifiib ahaa, howlay gaar ahaa baan u imiday. Mar haddaan saddex doona madaxay madaxweyne runtii aad iyo aad buu noo karaameeyey, isagaa igu sharafay inaan soo booqdo oon qasriga kusoo booqdo xafiiskiisa. Mar haddii laba dadka madaxda ama wadano jaar isu yimaadaana, dee dana badan baa naga dhexeeya, saad la socotiin, dad walaala nahay, dad jaaraan nahay. Marka waxaan ka wada hadlaynay kolley howlo badan oo naga dhexeeyo, sida xagga arrimaha amniga, dhaqaalaha, dadka si maaragtay labada dal ay isku soo dhawaashahooda iyo howlaha badan naga dhexeeya ayaan ka wada hadleen. Runtii aad aad iyo madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaya, si wanaagsan uu soo dhaweeyey. Waa runtaa, runtii abaar adag baan la heshay sanadkii imika aan ku jirno ilaa sanadkii hore. Laba jeerba Jabuuti gacmo ka geysatay, abaartii hore galbeedka ee sanadkii hore 2016 horaantiisii iyo tii dambe ee bariga u badnayd ee sanadkan sanadkii dhaafay dabayaaqadiisii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti, wuuna naga gacan qabtay. Maantana alxamdulilah meel fiican bay howluhu marayaan. Iminkan saa sheegtay, xoogaa xanuunkaas ayaa jiray oo dalka dilaacay oo inta badan qoyaankii iyo roobkii markuu daayay fidistiisu nagu farabaatay. Taa qudheedana waan ka hadalnay, wuxuu nagala qaban kara waa diyaar buyaha nagala qabto.